Xarigga wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafaftiraha Goobjoog, ahna ku-xigeenka agaasimaha ee warbaahinta Goobjoog Media Group. Waxaan halkan rabaa inaan ka sharaxo xarigga Cabdicasiis Gurbiye sida u dhacay. Waxaan kaloo rabaa marka koowaad inaan caddeeyo in xarigga Cabdicasiis Gurbiye uu ahaa sharci darro, lana baalmaray shuruucda dalka u taalla, ayna baalmareen dadkii la rabay sharciga inay ilaaliyaan. Xarigga Cabdicasiis Gurbiye wuxuu kasoo bilowday taariikhdu markay ahayd 13-kii Abriil, habeen saqda dhexe ayaa waxaa xiriir contact ka helnay xiriir booliiska gobolka Banaadir, waxayna ku wargeliyeen inuu yimaado saldhigga degmada Hodan ee booliiska. Waxaan ka codsannay, maadaama ay saqda dhexe tahay, booliiskuna uusan ogolayn in qof waaran loo jaro mar 6da maqribnimo kadib, waxaan u sheegnay in xaq uuna siinayo inaan nimaano maalinimada subaxda ah. Dood dheer kadib wuxuu noo ogolaaday hoggaanka booliiska gobolka Banaadir inaan tagno subaxdii saldhigga degmada Hodan ee booliiska. Halkaas markaan tagnay, waxaa naloo sheegay in dad qof uu dacwo ka yahay Cabdicasiis Gurbiye. Muddo 2 saac ah markaan sugaynay ayaa waxaan ka codsannay taliyaha degmada ee markaas, ku-xigeenka taliyaha degmada oo markaas ahaa kusimaha taliyaha booliiska ee degmada Hodan, waxaan ka codsannay inuu nafasaxo maadaama uusan jirin qof naga dacwo ah oo aan sugayno 2 saac. Qof dacwo ah waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka uu dacweynayo kasoo hormaro uu yimaado. Wuxuu naga codsaday inaan muddo 25 daqiiqa ah sugno. Ogolaasho anagoo ixtiraamayna booliiska iyo sharciga anagoo ixtiraamayna, waxaan siinay muddadii uu codsaday taliyaha. Markuu intaas siinay muddo kadib, waxaa naloo keenay warqad moobeel laga akhrinayo oo la leeyahay waa waaranka Cabdicasiis lagu xiray. Waxay ka soo baxday warqadaasi maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdicasiisna waxay ku eedeynaysay inuu jebiyey xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 220. Marka aan la tashanay garsoorka iyo sharci yaqaanada iyo looyarada la u doodaya Cabdicasiis, waxay noo sheegeen markii la eego qodobkaas garsooraha soo saaray warqadda ee Cabdicasiis lagu xiray inay tahay sharci darro, uusan awoodna u lahayn. Waxay kaloo inoo sheegeen haddii qodobkaas lagu eedeynayo inuu awood u leeyahay garsooraha kasoo jeeda degmada uu degan yahay Cabdicasiis, inuu awood u leeyahay inuu warqadda soo saaro. Taas waxay sheegaysaa marka hore Cabdicasiis xarigiisu waxa horta sirqool u ahaa iyo marhabaabin lagu sameeyey sharciga. Warqadan waxay ku taariikhsneyd 14-ka, maalinta Cabdicasiis booliiska colleges u imaadaan waxay ahayd 13-ka. Halkaas waxaa ka muuqata horta Cabdicasiis xarigiisu inuu ahaa sirqool. Labo, waxaa ah inuu baalmarsanaa sharciga meeshaas ka cad. Markii la horgeeyey Cabdicasiis shalay 2015-ka bisha, markii la horgeeyey garsoorihii warqadda soo saaray oo qareennadu ay u sheegeen inuu warqadan uu waaran usoo qaato uusan awood u lahayn, wuu iska indhatiray, wuxuuna Cabdicasiis u gudbiyey xabsiga dhexe si sharci darro ah. Xeeraalintana wuxuu siiyey muddo baaritaan ah oo aan la aqoon xilliga ay tahay. Garsoore muusan cayimin maxaa la xilliga la dhegeysanaya dacwadda Cabdicasiis. Wuxuu kaluusan sheegin sababaha uu inkiray maxaa la dhahaa garsoore inuu qaldan yahay oo warqadda uusan awood u lahayn inuu soo saaro. Wuxuu kaluu diiday, awood uu sii waayey oo afjigay maxaa la dhahaa qareennadii u doodaya Cabdicasiis. Waxaana ka muuqatay meeshaas in garsooruhu uu helinayo xeeraalinta soo dacweysatay. Haddii laba awood isqabsatana, si sharciga aan ku ognahay oo qof ay dowladdu soo dacweysato, mar walba waxaa inay tahay loo dhimriyo qofka shacabka, maadaama labada awood haddii la isbarbar dhigo uu qofka shacabka awood yaryahay. Marka halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno inaanan kalsoonayn garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir. Labo, waxaan rabnaa garsooraha warqadda usoo jaray Cabdicasiis inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinka Cabdicasiis iyo xeeraalinta. Saddex, waxaan rabnaa si sharci darro ah oo qawaaniinta agmarsan in xabsiga dhexe oo ay ku jiraan dadka la xukuma loo gudbiyo, inaan asagoo la xukumin oo dacwadiisa la dhegeysan in loo gudbiyo inaan halkan ka sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, maanta ayaa waxaan isu darnay inaan kusoo dayno maxaa la dhahaa bail ama waxaa la dhahaa damiin garsoorihii Cabdicasiis warqadda waaranka usoo jaray shalayna la horgeeyey. Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaa la imaataan qareenadina soo qoraan warqad, inuu caafimaad xun yahayna warqad ka soo qora oo dhakhtarkiisa warqad ka soo qoro. Labadiiba markaan u geynay, wuxuu noo diray inaan u tagno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse. Muuse markaan u tagnayna wuxuu noo sheegay inuusan awooddiisa isan ahayn arrinkan, oo uu ku noqonayo qolada kale ee dacweysatay Cabdicasiis oo high level ah oo confidential ah. Haddii ay awoodaan, ay ogolaadaan in bail lagu daayana, uu ku daynaya sidaas. Haddii ay ogolaa waayaan, uu Cabdicasiis xabsiga dhexe ku jiro.
Cabdicasiis aan la soconno, dhakhtarkiisuna uu xaqiijiyey caafimaadkiisu ma wanaagsan. Meesha lagu xiray waa xabsiga dhexe. Qof sonkor qaba, qof dhiigkar qaba, mid caafimaad qaba, hal dheriya wax lagu kariyaa. Taasna waxay kasoo horjeedaa xuquuqda uu leeyahay Cabdicasiis iyo xuquuqda muwaadinka. Marka waxaa meeshaas ka muuqata in garsoorka Soomaaliyeed uusan madax bannaanayn. Waxaana codsanaynaa haddii Cabdicasiis xataa maxkamadiisa la dhegaysanayo in aysan meeshaas iska maqnaan korjoogayaal caalami ah iyo kuwo loo kala intaba. Garsooraha hadda faylkiisa hayana waan codsanaynaa inaan laga wareejiyo oo lagu wareejiyo garsooraha dhexdhexaad ah oo garta u qaadi kara si dhexdhexaadnimaha. Dacwadda cid ku haysata wuxuu u dacweysan yihiin xafiiska madaxweynaha, sida Goobjoog ay authoritarian ugu sheegayso. Xafiiska madaxweynaha soo dacweystay, xeeraalintana asaga amray, gobolka Banaadir iyo maxkamadahana asagaa toos ula soo xiriiro, soo wacay oo amrahaya keiska inuu yahay high level. Haddii aad askariga bannaanka joogto aad tiraahdo mehlab lama socdo, wuxuu kuu sheegayaa in askari uu xiran yahay Cabdicasiis madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.